بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhdu tahay 2023 bisha sideedaad 29-keeda, kuna beegan 1445 bisha labaad 13-keeda, waxaan halkan oon ku sugannahay xarunta Madrasatu Ibn Cabaas fi Kambala. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa imtixaanaadkeena noo socon jiray ee shahriga ahaa. Ayaan insha Allahu tacaala ku xusi doonaa nataa'ijtii laga keenay ardayda Madrasat Ibn Cabaas fi Kambala. In sha Allahu tacaala waxaan ku bilaaban doonaa wax lagu bilowdo wax u khayrka badan ee ah Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Arday ka mida ardayda Madrasat Ibn Cabaas fi Kambala ayaan u yeeri doonaa si uu noogu furfuro Qur'aanka kariimka ah. Ardayga magaciisa la yihaha Cabdullaahi Cabdirasaaq Isxaaq, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. بقدرها فاحتمل السيل زبدا رابيا. وإما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. كذلك يضرب الله الحق والباطل.
Insha Allahu tacaala weli waxaan ku jirnaa gabagabadii imtixaankeena shahriga ahaa fi Madrasati Ibni Cabaas fi Kambala. Saad ogtihiin walaalayaal, imtixaanka shahrigan, imtixaanka oo shahr bishaan ah, wuxuu bilaha kale ugu duwan yahay. Bishaan waxaanala joogo oo marti noo ah oo imtixaanka lajnadiisa nooga mid ah Sheekhayna Asheekh Saamix Saciid Abu Camaar ayaa nala jooga, alqaari almuqri alazhariy altarbawiy ayaa nala jooga insha Allahu tacaala. Imtixaanaadka jiri jiray wax badan ayaan insha Allahu tacaala ka bedelnay. Haddana waxaan kusoo dhaweeyahaa mudiirka maamulaha Madrasat Ibn Cabaas fi Kambala, Ustaad Cabdulghani Xasan, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
Waxaan leeyahay Ilaahay baa mahadsan subxaanahu watacaala. Sidoo kalena waxaa mahad gaar ah siinaynaa Ilaahay ka sokow Sheekh Doctor Saamix Saciid oo sheekh weyna oo doctor qiraa'adka ku takhasusay, shaqadiisuna tahay Qur'aanka, noo kala saaray ardadii Qur'aanka tartamaysay Madrasa Ibn Cabaas tartankii bilaha ahaa. Bishan isaga ayaan ku casuubnay oo nagala qayb qaatay tartankaas Qur'aanka ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo shaqadii wanaagsaneyd ee uu inala soo qabtay ayaamihii tegay iyo maanta ugu dambeysay ardadii ugu dambeysay ku tartameen, iyo hadda oo uu u fadhiyo in uu noo sheego iclaankii iyo nataa'ijtii ardadii tartantay iyo qeybihii ay kala galeen, boosaskii ay ku tartameen. Sidaad ogtihiin macallimiinta dugsiga iyo marti sharafka, sheekha martida inoo ah, dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo inta TV-ga iga daawanaysaba, waxaan leenahay dugsigu wuxuu qabtaa bishaan oo kale bil walba tartan Qur'aan ah ardada lagu kala saaro ee dadaalkoodii iyo shaqooyinkii ay soo qabteen. Maantana waxaan u fadhinaa tartankii bishii Agast ama bisha sideedaad, tartankii gabagabadiisii. Waxaa insha Allahu tacaala naloo sheegi doonaa ardada ku guulaysatay. Dugsigu waxa uu qabto waa barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo tajwiidkiisa. Ardada waxa lagu imtixaamana waa Qur'aanka xifdigiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa marka lagu kala saaraa sidoo kale arday walba oo kaalin qaata wuxuu ku guulaystaa 60% oo xifdi ah, 30% oo tajwiid ah iyo 10 codkii adaha isla socda ah. Intaasaa lagu qiimeeyaa ardayga inuu ku qaato. Dadaalkaas ayaa keenaya in macallimiintuna dadaalaan, ardaduna sidoo kale dadaal badan bixiyaan. Taqriiban dugsiga waxaa ka shaqeysaa 10 macallin oo u taagan laga soo bilaabo bilowga Qur'aanka barashadiisa alifka. Saddex macallin ka mid ah oo dumar ah ayaa ka shaqeysa oo aan maanta rabno halkan inaan shahaadooyin abaalmarina ku guddoonsiino insha Allahu tacaala. Waxyar kadibna nagala soo qaybgeli doona xafladan aan meel aan fogeyn hadda jooga, iyo macallimiinta kale taxfiidka, iyagoona dhan tiradoodu 7 macallin dhanka xifdinta Qur'aanka ah. Dhammaanna insha Allahu tacaala maanta kaamirada laga wada arki doono. Shaqada aan u fadhino halkaas aan ka qabanana waa barista kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ardada yeerkaa la baro, la soxo qoristooda iyo akhrintooda marka hore. Waxaana shaqadaa qabta macalimaadka kale ah Ustaada Aamina, Ustaada Khatra iyo Ustaada Ruqiya oo shaqada beeska soo qabta. Macallimiinta kalena waxay ka qabtaan marka ay kasoo gudbaan hingaadaas ayay ka bilaabaan xifdinta Qur'aanka. Xifdinta Qur'aankan waxaa ugu horeysa ardayga in laga saxo carabka. Marka carabka laga saxo oo carabkiisu tajwiidka Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu saxo, ayuu ardaygii la dhihi karaa wax buu bartay. Waxaa sax ah ardaygu in uu yaqaano Qur'aanka si saxan, xitaa hadduusan xifdisanayn kitaabkao dhan. Waxaa muhiim ah in uu Qur'aanku u saxan yahay. Dadka waaweynna waxaan kula talin lahayn dhammaan waalidiinta dugsiga iyo inta TV-ga naga daawan doonta, haddii qofka uu rabo in maalinta qiyaame Qur'aanka uu yaqaano laga abaalmariyo, waxaa qasab ah oo aan baryo ahayn qofkaas in uu Qur'aanka carabkiisa ku saxo. Sidaasuna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay kuna soo dejiyey. Wax la saxaana waa hadalka Ilaahay baa ugu weyn. Wax walba marka laga ilaaliyo akhdaada iyo gafafka, kitaabka Ilaahay ayaa ugu owlasan in si sax ah loo akhriyo. Qof walbana ha ku dadaalo in uu Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala si saxan u akhriyo. Cid walba kugu dhaanta oo ku ag taagan, kaa ag dhow, weydii, u tag, ka kororso cilmi ziyaado ah si aad u hesho ajar fiican Qur'aanka akhrinaysid. Waxaa dhici karta inaad muddo dheer Qur'aanka akhrisid oo aad maalinkii juz, 2 juz, 3 juz ka badan akhriso, laakiin Qur'aanka akhrinaysid uu khaldan yahay. Sababta uu khaldan yahayna ma heli doontid marmarsiyo iyo xujo aad ku dhahdo cid iga saxda waayey, laakiin waxaa dhinacyadaada taagan dad badan oo Qur'aanka yaqaana sida loo saxo. Lagama weynaado Qur'aanka. Qofka hadduu yidhaahdo anigu waxaan jiraa 40, 50, 60 sano, Still waxaad haystaa intay naftu kugu jirto in aad Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala saxdo, si maalinta qiyaame qofkaas uu u helo wax saxan. Maxaa yeelay haddii 60 sano waqtiga kaaga lumo wax khaldan ma kuu soconayso, marmarsina ma u heli kartid. Maxay ahayd wax iga saxan waaye. Culimmadu waxay yidhaahdaan dadka Qur'aanka akhriya waxay isugu jiraan saddex nooc, qaar saddex qaybood waaye. Yacni qaar ka mid ah Qur'aanka way akhriyaan, waa loo cudurdaaraya. Waxaa loogu cudurdaaraa Qur'aankii wuu khaldaa, si khaldan buu u akhriyaa, laakiin ma haysto meel iyo cid ka saxda. Qaarna way akhriyaan, dembi baa loo qoraa, sababtoo ah Qur'aankii buu si khaldan u akhriyaa, wuuna iskula saxan yahay inuu si khaldan u akhriyo, iyadoo isagoo heli kara in uu helo qof ka saxa waxa khaldan, laakiin ma rabo, khaladkiisaasuu ku dhaga adeegay, sidaas darteed dembiilo waay qofkaas. Qofka saddexaadna waa qof Qur'aanka akhriyey oo si saxanna u akhriyey. Qofkaas waa insha Allahu tacaala ajarkiisa wuu leeyahay. Marka waxaan kula talinaynaa bulshada dhammaan in ay Qur'aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala ku dadaalaan, kuna akhriyaan, una akhriyaan si saxan. Shaqada marka tartankan loo qabto waa arday yar yar, 10 sano iyo ka yar ama wax yar, 12 sano iyo wax la mid ah, kuna tartama Qur'aanka si loo saxo carabkooda iyo xifdigooda. Juhdigaas iyo dadaalkaas waxaa qabata macallimiin badan oo usoo shaqo tagaa subaxii ilaa iyo galabkii u fadhiya si ay u saxaan. Nataa'ijtaas si loo ogaadana, nataa'ijta ama resultiga heerkaas dhan si loo ogaadana, waxaan u sameynaa musaabaqadan oo kale si loo arko shaqadii la qabtay ma waxbaa ka dhiman mise waa sidii la rabay. Bil walba waxaa noo soo baxda dulduleelada iyo ciladaha jira, bisha ku xigtana wax badan baa la saxaa insha Allahu tacaala. Halkaasaanu kasii wadi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Xafladda qeybteedii kale ee inoo mataqaanaa ku sheegi doonaa wixii inoo haray. Waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa mudiirka maamulaha Madrasat Ibni Cabaas fi Kambala, Ustaad Cabdulghani Xasan, jazaahu Allahu khayran, kelmadii wanaagsaneed oo noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu anfaco, Allah naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu tacaala weli waxaan ku jirnaa Madrasat Ibni Cabaas, imtixaankii la qaaday ee shahriga ahaa gabagabadiisa iyo nataa'ijtii in la sheego in sha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweeyahaa microfonka asheekh Doctor Saamix Saciid Abu Camaar, alqaari almuqri alazhariy altarbawiy. Insha Allahu tacaala ayaan kusoo dhaweynaa si uu noogu sheego nataa'ijtii soo baxday. Falyatafadal mashkuuran ma'juuran shaykhana.
سلاما على المبعوث رحمة للعالمين. بدأت ببسم الله في الأمر أولا، تبارك رحمانا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجذم العلا، وبعد فحبل الله فينا كتابه فجاهد به حبل العلا متحبلا. الإمام الشاطبي رحمة الله عليه يقول: وإن كتاب الله أوثق شافع وأغنى غناء واهبا متفضلا، وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا، وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا، هنالك يهنيه مقيلا وروضة، ومن أجله في ذروة العز يجتلى، يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا، فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ للبر والإحسان والصبر والتقى، حلاهم بها جاء القرآن مفصلا أو مفصلا، عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم. الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن في سورة إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Which سورة؟ سورة الحجر. Okay. الله سبحانه، النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الصحيح الذي رواه عثمان بن عفان: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. The best of you, the best of you, the one who learns the Quran and teaches to the others, to people. So the Holy Quran is the best thing في الدنيا والآخرة. Follow the Quran wherever you go, you find Somali people everywhere. طبعا الشيخ عبد الغني قال I can speak to you in Arabic, in English, but I know Somali, يعني kidogo little Somali, magaca maxaa ku barideen, nabad, seeta fiicanta, Qur'aanka kariimka, like that only.
والله this is what I know in Somali language. It's okay. إذا أن الله حتى يقول في سورة فاطر: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. العلماء يقولون السابق سابق والمقتصد ناجي والظالم لنفسه مغفور له إن شاء الله. صلوا على الحبيب صلى الله عليه وسلم، صلوا على رسول الله. اللهم صل وسلم وأنعم وأكرم على سيدنا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الله جعل القرآن لنا نورا، لقد جاءكم من الله نور وكتاب مبين، وجعله هداية يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. الله جعل القرآن شفاء، فيه شفاء للناس وشفاء موعظة لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. هذا هو كتاب الله سبحانه وتعالى. طبعا لا أنسى أن أشكر فضيلة الشيخ عبد الغني، الشيخ مؤمن، والإخوة الأكارم، هذا الاصطاف المبارك في هذه المدرسة المباركة، مدرسة ابن عباس في العاصمة الأوغندية كامبالا. والله سبحانه وتعالى يكرم أهل الصومال في كل مكان. نذهب نيروبي، نذهب South Africa، نذهب كينيا، نذهب Egypt، نذهب أي مكان، أمريكا، كان أستراليا، تجد أهل الصومال ملتحمين مع القرآن ومع المساجد ومع ذكر الله سبحانه وتعالى. بارك الله لكم وأكرمكم وأسعدكم ووفقكم وجمعنا بكم في الفردوس الأعلى مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا عليه صلى الله عليه وسلم، قولوا آمين. أشكر الشيخ عبد الغني على هذه الدعوة المباركة وجزاكم الله خيرا، ونسأل الله أن يبارك له في حرثه ونسله وجميع ما يملك والسامعين، وأن يجمعنا دائما في ظل القرآن في الدنيا والآخرة مع النبي محمد صلى الله عليه وسلم في الفردوس الأعلى من غير حساب ولا عذاب. كانت هذه المسابقة كما تفضل الشيخ في 5 levels، 5 levels، 5 levels، 1 جزء، 2 جزء، 3 جزء، 5 جزء، 7 جزء. ونبدأ الآن يا شيخ بإعلام ال ال ها؟ أنا قلت 1 جزء، الأول 1 جزء، نعم نبدأ ب 1 جزء. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. The first level 1 جزء، 1 جزء. Number 3، number 3 the student Abyan Akram, she got 91 and a half. ما شاء الله تبارك الله، تكبير. هذا بدل ما يلفوا من آخر الدنيا.
Kaalintii labaad qaybta halka juz waxaa gashay Mumtaaz Shariif. Mumtaaz Shariif, maasha Allah tabaaraka Allah. Hambali aan leenahay. Kaalinta koowaad ee qaybta halka juz waxaa galay Badri Najiib Axmed, maasha Allah. Qaybta labada juz kaalin saddexaad waxaa u gashay Sumaya Cabdulkariim. Sumaya Cabdulkariim, two juz, laba juz. Kaalinta koowaad waa kana, kaalinta koowaad. Sii diyaar, sii diyaar. Sumaya Cabdulkariim, Sumaya abe. Sumaya. Kaalinta labaad qaybta labada juz waxaa u galay Aadam Cabdi Aadam. Aadam, maasha Allah, Aadam Cabdi Aadam. Maasha Allah. Kaalinta koowaad qaybta labada juz waxaa u galay Caamir Cali Aadam. Meeshan Sacad Qani 3 juz. Kaalin saddexaad waxaa isla gashay laba arday, Shuraym Cabdulwaaxid iyo Mucaad Cabdulcaziiz.
Labaad Muxamed Cabdulfataax, Muxamed Cabdulfataax. Laba qof miya? Muxamed Cabdulfataax iyo Cali Nada Cali Cabdi. Juz Yaxya Aadam, Yaxya Aadam. Saas ku qasanay ma qasan. Waxaan u gudbaynaa qaybta lixda juz iyo shanta juz washita waa isku jiraa moo. Kaalinta saddexaad waxaa u galay ardayga lagu magacaabo Sufyaan Maxamed Cali. Taag. Sufyaan Maxamed Cali, maasha Allah. Kaalinta labaad waxaa gashay Aamina Cabdirasaaq Isxaaq. Aamina Cabdirasaaq Isxaaq. Kaalinta koowaad qaybta lixda juz waxaa galay Suhayl Maxamed Cali. Takbiir. Qaybta toddobada juz kaalinta saddexaad Moxamed Cabdulcaziiz, Moxamed Cabdulcaziiz, kaalinta saddexaad. Baaraka Allahu fiik. Moxamed Cabdulcaziiz. Kaalinta labaad ardayga gale waa Cabdirashiid Xasan, Cabdirashiid Xasan, maasha Allah. Kaalinta koowaad qaybta todoba juz waxaa weeyaan Mucaad Abubakar Muxamed. Takbiir. Mucaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaas waxaan kusoo gebagabaynay nataa'ijdii quruxda badneed ay xaqa iyo cadaaladda ku dhisneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahad ha ka gaarsiiyo maamulka madrasada Ibn Cabaas, Ustaad Cabdulqani Xasan iyo lajnadii oo u horeeyo qaariga Sheekh Saamix Saciid Almuqri Alazhariya Tarbawiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha ka siiyo. Halkaas ayaan kusoo gebagabaynay. In sha Allahu tacaala hadda waxaan gudagelaynaa shahaadooyin loogu talagalay in lagu karaameeyo, lagu taqdiiriyo macallimiinta Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda madrasat Bin Cabaas ku barto. Marka insha Allahu tacaala intaas baa noo hartay. Soo dhawaada insha Allah.
Allahu tacaala shahaadada koowaad waxaan guddoonsiinaynaa fadiilat Sheekh Doctor Almuqri Doctor Samax Saciid, Saamax Saciid min Masr Alcarabiya.
Shahaadada labaad waxaan siinaynaa macalin Khatar Badruddiin Cabdullaahi oo ka mid ah macalimiinta madrasada Ibnu Cabaas. Waxaan guddoonsiinayo maamulka madrasada Sacad Qani. Shahaadada labaad waxaa la guddoonsiinaya almucalim Cabdulcaziiz Sheekh Mukhtaar. Waxaana guddoonsiinaya maamulka iyo macalmumin. Kamera la galno. Waa ilaawmay diyaar waa. Shahaadada saddexaad waxaan guddoonsiinaynaa almucalim alkabiir macal Mu'min Cali Mu'min Bariw, Mu'min Bariw. Nacam. Shahaadada xigta waxaan guddoonsiinaynaa alustaad alkabiir Ibrahim Moxamed Fiile. Sacabka, sacabka.
Now, this shahada will be for أستاذ معلم شيخ عبد الغني حسن إن شاء الله. تفضل شيخ. تفضل شيخ.
تعال تعال. ما شاء الله. معلوماتك أو معلوماتك أو.
Waxaa hadda sidoo kale u yeeranaa Ustaad Saciid Baariyow, macallin weyn. Waxaa guddoonsiin doona shahaadada Doctor Sheekh Saamix, jazahu Allahu khayran. Saamix Saciid.
Me, Samih Saeed, will give the shahada to Sheikh Saeed. Samih Saeed will give to Sheikh Saeed. الله يجعلنا لكم من السعداء. الله يرضى عليك. صاحب الصوت الجميل، the beautiful voice، ما شاء الله تبارك الله. الله يحفظك شيخ باريو.
Maclimaadka qeybta hingaada inoo qaabilsan, waxaan shahaadada ugu horeysa gacanteeda ku jirta ugu horeysiinayaa Ustaada Amina Yuusuf Shariif. Waxaa guddoonsiin doona Doctor Sheekh Saamix Saciid. Waxaa sidoo kale u yeerayaa Ustaada Khatra Daa'uud Cali, falyatafadalii mashkuuran maajuura. Sidoo kale waxaa ugu dambeysa Ustaada Ruqiya Maxamed Nuur, falyatafadalii mashkuuran maajuura. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo khatamkii xafladda. Way inoo dhammaatay, Ilaah mahadiis, si wanaagsan way inoogu dhammaatay. Insha Allahu tacaala, sidaan hore uga soo hadalnay tartanka Qur'aanka ah, waxaan bil walba marka ardada Qur'aanku macallimiinta baraan, waxaa imtixaama sheykh ka baxsan macallimiinta dugsiga, imtixaanka soo diyaariya, ardadana ku mataqaana ay ku tartamaan imtixaanka uu sheekha banaanka ka yimi soo diyaariyo. Macallimiinta ma qaadaan mana diyaariyaan imtixaankaas. Waxaa soo diyaariya qofka ama sheekha markaas loo wacday oo Qur'aanka isagoo mataqaana ahl u ah, yaqaana, ardadaasna ku imtixaana, kadibna noo qora wax walba oo mulaaxadaad ah ama kagaabin ah oo ardadaas ku jirta ayuu mataqaanaa imtixaanka sidaas ayuu dhacaa. Haddana waxaan mataqaanaa Ilaahay mahadis noo gabagaboobay imtixaankii bishii sideedaad ama Agasta loo yaqaanay, maadaama uu imtixaanku ku socday imtixaan bila ah. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo doctoorka Sheekh Saamix Saciid oo inoogu soo khatimi doono aayado Qur'aan ah. Waxaan ardada ka codsanaynaa dhammaan In ay dhegeystaan Qur'aanka, qadarin la qadarinayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha, wuxuuna inoo akhrin doonaa sheekha. Qur'aanku saad ogtiin wuxuu leeyahay qiraa'aad iyo riwaayaat. Wuxuu inoo akhrin doonaa riwaayat Warash can Naafic, insha Allahu tacaala. Aan dhegeysano, aamusa. Sheekh, falyatafadal mashkuuran.
بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. صدق الله العظيم. جزاكم الله خيرا، الله يتقبل يا رب. صدق الله العظيم like the Egyptian people. بارك الله فيكم.
ما شاء الله، صدق الله العظيم. جزاك الله خيرا خير الجزاء شيخ المغري، شيخ الدكتور سامح سعيد، بارك الله فيك.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعلنا من أهل القرآن هم أهلك وخاصتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارحمنا بالقرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا ومن النار سترا وحجابا بفضلك ومنك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وأصحابه.
جزاك الله خير الجزاء، جزاك الله خيرا يا شيخ.